Soo dhawey, soo dhawey wiil yar. Magaciisa ku bilaabay, magacaaga ku bilow iyo da'daada. Magacaaga iyo da'daada.
Magacaaga noo sheeg marka hore. Cadnaan. Cadnaan, madaxweyne Soomaaliyeed weligaa ma soo hor istaagtay?
Maya.
Waayahay, caawa waa hor taagan tahay, maxaad jeceshahay inaad madaxweynaha weydiiso?
Madaxweyne, waxaa ku weydiinayaa 4 sana Soomaaliya joogtaa, 4 sana Soomaaliya joogtaa, weli Xamar ma ammaankeeda ma sugtay? Su-aashayda labaad, ilmaha kaamanka degan dugsi ma haystaan, iskool ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, iskool ma haystaan, dhakhtar ma haystaan. Ilaahay xaqiisa miyaa?
Waa mahadsan tahay, Cadnaan. Hay, madaxweyne.
Waa tahay, waad maqlaysaa madaxweyne Cadnaan.
Cadnaan, waa mahadsantahay Cadnaan. Cadnaan waa mahadsan yahay. Dee dabcan waa arrinta ku saabsan amni darrada argagixisadu ay nagu hayso, qaas ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan wax yar aan xasuusiyo dadka. Saxaafadda maanta waa ama wakaaladda wararka Soomaaliyeed maanta waa ka arkayseen koox dhan oo Daacisha oo magaalada Baydhabo lagu soo qabqabtay. Yacni dalkani wiilal yaryar oo wiilashii degaanka ah waaye waxaas oo muxuu ah meeshaa la gaarsiiyey. Marka annagu waa wiilkayga Cadnaan xanuunkiisana waan dareemayaa, waana runtiis arrintaasi waa horeyna waan uga hadlay, inaan aad ugu sii noqdo ma doonayo, laakiin mid baan su-aashiisa rabaa inaan uga noqdo oo ahayday wiilka yar ee maxaanku idhahdaa IDP-ga ah. Wiilka yar ee IDP-ga ku jiraahi waa factorka ugu weyn oo iskuulaadka aan sheegayna, waa barnaamijka la yidhaha Go to School ama muxuu iskuulka aad ee loo sameeyey, oo ay hadafkiisa tahay barnaamijkaasi marka dambe inuu ku dhammaado 3 milyan oo arday ah inay iskuulaadka aadaan, oo ah hadaf ama target Soomaaliya weligeed aanay gaarin, aanay horena ugu riyoonin inay gaarto waagii dowladnimada buuxda ay qabtay oo dalkuna uu deganaa. Marka yacni wiilka IDP da ee maxaanku idhahdaa Cadnaan jooga xerada barakaca, iskuulaadkaas ayaan qaarna waan u samaynay, inta kalena waa ugu maqannahay. Waxa aan iskuulaadkaas public-ga u samaynaynana markiiba waxay ahayd hooyada barakacday ee aan $10-ka bisha aakhirkeeda aanan dhiibi karin cunugeeda in meel loo helo. Marka waan daba joognaa, waana waa kala kasha insha Allah.